Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaa socda duqeymihii kala duwanaa ee ciidamada cirku ku hayeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Marba marka ka dambeysa waxaa sii badanaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca leh, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ukraine aanay maanta soo saarin liiska dhaawaca iyo dhimashada. Markastana waxa ay qaadataa muddo maalin ama 2 maalmood ah inta uu kasoo baxayo liiskaasu. Waxaase muuqata khasaaraha baahsan oo soo gaaray dhammaanba dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine weli waxa uu ku mashquulsan yahay booqashooyinkiisii joogtada ahaa oo uu ku kormeerayay xarumaha ciidamada iyo cusbitaalada, waxaana uu weli ku dhiirigelinayaa dadkiisu inay difaacaan dalkooda oo aanay isku halayn cid kale. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maanta waxa uu ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegayay xilligii uu Ruushku la soo wareegay gobolka Crimea, xilligaas oo ahayd 2014-kii markii ciidamada Ruushku ay gudaha u soo galeen dalka Ukraine lana wareegeen Crimea. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1913-kii waxaa la dilay boqorkii la oran jiray Charles I oo ahaa boqorkii dalka Giriiga. Waxaa lagu dilay magaalada Thessaloniki oo ahayd magaalo markaas ciidamadiisu ay furteen. Marka dilkiisu waxa uu ahaa mid hore loo sii qorsheeyey. Isla maanta oo kale 18-kii bishii saddexaad sanadku markuu ahaa 1922-kii waxay dowladdii Ingiriisku xabsi 6 sano ah ku xukuntay hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka dalka Hindiya, Mahatma Gandhi, oo isaga markaas xabsigiisa loo sababeeyey ka hor imaansho uu ka hor yimid boqortooyada Ingiriiska. Gandhi waxa uu ahaa hogaamiye dhab ah oo aan oggolayn marnaba in gobonimada lagu doono si dhiig ah. Waxa uu u diidi jiray dadkiisa inay hub qaataan, waxaana uu oggolaan jiray oo keliya in dadkiisu ay xaqooda ku soo dhacsadaan waddo sharci ah, taas oo loo sababeeyo aqoonta uu u lahaa sharciga maadaama uu ahaa qareen, in xeerku ka adag yahay xabadda. Xarigga Gandhi waxa uu ka mid ahaa xarigyo badan oo dulmi ahaa oo gumaystayaasha kala duwan ee adduunku ay xabsiyada u taxaabi jireen hadba qofkay u arkaan inuu yahay qof wax beddeli kara. Isla maanta oo kale sanadku markuu ahaa 2014-kii waxa ay si rasmiya dowladda Ruushka ula wareegtay gobolka Crimea oo ahaa gobol loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Ukraine. Waxayna ahayd isla maalintan oo kale markii baarlamaanka dalka Ruushku ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen in Crimea maanta wixii ka dambeeya ay tahay gobol ka mid ah Ruushka, waxayna noqotay sababaha ugu waaweyn oo loo aaneynayo dagaalka tan iyo maanta ka aloosan gudaha dalka Ukraine.